Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland ayaa furtay shirka falanqeynta qabyo qoraalka siyaasadda ee maalgashiga Somaliland. Warkaas waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Jaamac Umal.
Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland ayaa maanta daha furtay shirka falanqaynta qabyo qoraalka siyaasadda qaran ee maalgashiga Somaliland, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb shirkadaha waaweyn ee ganacsiga ee ku foogan maalgashiga dalka, khubaro ku xeel dheer arrimaha maalgashiga iyo dhaqaalaha, iyo mas-uuliyiinta iyo madaxda sarsare ee jaamacadaha dalka. Waxaana munaasabadaasi si wada jir uga soo qayb galay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Somaliland. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda maalgashiga, iminkana ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Axmed Abakor, isagoo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay siyaasadda qaran ee maalgashiga ee maanta halkan lagu faaqidayo, waxauna yidhi:
Maanta waxaan halkan isugu nimid runtii inaynu isla eegno, isla falanqeyno siyaasadda qaran ee markaa siyaasaddanna taasi sii xoojinaysaa in hay-adihii kala duwanaayo xukuumaddu ay markaa si dhow wada shaqeeyaan. Waxay kaloo siyaasaddu role siinaysaa cad private sectorka waxa ama ganacsatada ay runtii siinaysaa xuquuq iyo role iyo markaa waajibaad. Waxaa kaloo markaa ay siyaasaddu si cad u qeexaysaa xagga judiciaryga ama garsoorka. Marka kule siyaasadda waa laynoo sharixi doonaa, inaan ku dheeraado ma doonayo. Idinkuna qof kasta wuxuu haystaa nuqul ka mida markaa nuqulkii af Soomaaliga ahaa oo aanu turjunay, si markaa ay nagu fudaato fahanka iyo falanqeyntiisa.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay madax kala socotay jaamacadaha Hargeysa iyo Admas.
Laga sameeyo ama cilmi baaris laga sameeyo.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi si rasmi ah u daafuray wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Mudane Axmed Muumin Seed, isagoo xusay in xukuumadda Madaxweyne Biixi uu hogaamiyaa ay ka go'an tahay in dalku maalgashi lagu sameeyo, islamar ahaantaasna ay hareer taagan yihiin cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa dalka.
Halbowlaha uu waddan ku faano ee uu waddan leeyahay waxay ahayd runtii arrin ka maqan dalka dhowr iyo labaatankaa sano ee aynu jirnay inaynu yeelanno. Marka innagu waxaynu doonaynaa dhowr iyo labaatanka sano wixii inaga tegey hadda iminka laga bilaabo, maadaama aynu helnay madaxweyne runtii ku dhiiran inuu dalkan wax la soo baxo oo ku boorinaya ama isgarab taagaya waddankan inuu waxiisa la soo baxo, maadaama aynu haysanno waxa dambe soo socda hayna soo gaadho, laakiin jaaniska maanta aynu haysanno lagama yaabo inuu marina soo mar labaad ina soo maro hadduu doono. Marka jaaniska imika aynu haysanno waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Sidee baynu uga faa'iidaysanaa? Waxaynu uga faa'iidaysanaa waa inaynu dalkeenna maalgashanaa. Aad iyo aad ugu boorinayaa runtii siyaasadda cad ee maalgashiga ee maanta layna soo hordhigay. Anigu wasaarad beer ahaan aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Waa Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.